Hay-adda Handicap International oo inta badan ka shaqaysa taakulaynta dadka jilicsan iyo daryeelka dadka naafada ka ah laxaadka, oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, ayaa maanta agab nadaafadeed oo lagaga hortegayo caabuqa dilaaga ah ee COVID-19 waxay ku wareejisay saddex kaam oo ka mida kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Agabkani oo ka koobnaa taangiyada biyaha, agabka faraxalka, saabuun iyo afsaarka loo yaqaano mask, waxaa ka faa'iidaysan doona 500 oo qoys oo degan kaamamka Caaqilyare, Koosaar iyo Fadhfadhiisay. Waxaana ugu horeynba faahfaahiyey agabkan iyo faa'iidada uu leeyahay badqabka iyo fayadhowrka guud ee bulshada Maxamed Siciid Maxamuud oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Handicap International.
Hay-adda Handicap International waxay halkan ku wareejinaysaa agab ay ugu tala gashay ka hortaga xanuunka COVID-19, maadaama oo weli xanuunka jiro oo dee dunida kale iyo dee dalkeenaba weli uu kasii jiro. Qalabka aanu wareejin doonaa wuxuu ka koobnaan doonaa saddex item ama saddex qaybood. Qayb waxaa weeye taangiyo loogu talagalay kor u qaadista farxalka oo aanu qaybin doono 15 taangi. Itemka labaad wuxuu noqon doonaa waxaan loo yaqaano face maska ama afxidhka oo aanu ku wareejin doono 500 oo qoys oo IDP-yada Burco ka mid ah, oo qoyskiiba uu heli doono lix xabo. Wadarta guudna ay noqon doonto 3000 oo face mask ama 3000 oo afxidh. Itemka saddexaad wuxuu noqon doonaa waxaa loo yaqaano hand washka ama shaambooga faraxalka, kaasoo isagana aanu ku wareejin doono 500 oo qoys oo qoyskiiba heli doono xabad. Mashruucan waxaa iska kaashaday hay-adda Handicap International oo fanka ka helaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka.
Dhanka kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Axmed. Waxaanu hay-adda Handicap International ku ammaanay dadaalada ay ku jirto ka hortaga iyo ilaalinta badqabka bulshada, isagoo sheegay in agabkan uu ku soo beegmay xilli ay baahi weyn u qabeen barakacayaasha degan kaamamkani.
Maadaama uu dunida weli ka jira xanuunkii safmarka ah COVID-19 oo aan weli la cidhib tirin, alaabtan saaka waxay wax badan ka anfici doontaa kaamka, waana alaab ay u baahnayd kaamku, wakhtigeediina la keenay. Agabkan waxaanu ka guddoonnay ama aanu kala wareegnay hay-adda Handicap oo runtii aanu wada shaqayna u leenahay, kaamamkana wax badan koley ka shaqaysaa. Mana aha markii koowaad ee ay kaamamka wax soo gaarsiiso, ee mar walba kaamamka waxay la barbar taagan tahay taageera iyo waxqabad ayay la barbar taagan tahay. Waxaanaanu soo wareejinay ama aanu alaab u soo qaybinay laba kaam oo hore oo kale ah kaamka Koosaar iyo kaamka Caaqilyare. Kaamkan 8 May aan joognaana waa kaamkii ugu dambeeyey aanu agabkan ku wareejinayno.
Ugu dambeyn, guddoomiyeyaasha kaamamkaasi iyo xubno ku hadlayay afka bulshada ayaa si weyn u soo dhoweeyey agabkani nadaafadeed ee ay ku wareejisay hay-adda Handicap International.
Soo gaadhsiinta ayna soo gaadhsiiyeen alaabtan oo ah mid looga baahanyey kaamka, aad iyo aad looga baahanyay, anficina doonta haddii la haydmo. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa hay-addan oo ah mid hore noola shaqayn jirtaan, maanta noo bilaaban.
Runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waananu soo dhowaynaynaa. Ma aha markii koobaad ee ay Handicap halkan keento deeq ama kaalmo. Marar badan oo horena way keentay, marar badan dambena waanu ka filaynaa. Dadka mentalka ah, dadka xanuunada gaarka ay ku dhacaan intaba, runtii waxa ay u geysatay taakulayn. Kuwa xanuunada gaarkaa qaba dhakhaatiirta iyobay la xidhiidhiso, ay qarashkii ka bixisay. Kuwa curyaamiinta waxay u keentay baabuurtii ay ku soconayeen. Runtii hay-addaasu si dardar leh oo runtii aad u fiican bay noola shaqaysaa.
Handicap maanta nooguma horeyso, tababarayna siisay dad handicap oo lacagihii iyo injineeradii u yimaadeen oo qiyaaseen dad masaakiinahoo tegi kari waayey dhakhtarkay dhakhtarka u dirtay oo dhakhtarku soo daweeyo, aada ugu caafimaaday. Maantana waxaanu ka guddoomanaynaa saddex taangi iyo 200 oo qoys shaambooyo falxalkoodii iyo afxidhkii. COVID-19-ka awgii waa laga dadaalayaa. Waxaanu ku kaloo aanu hay-adda Handicap ay dheer tahay wacyigelin bay shiksiya halaa wixii dad ay qortay ee lambaradooda haysay bay shiksi bay ula soo hadlaysay: iska ilaaliya uskaga, iska ilaali, ha wareegina, dadka dhiikarka qaba iyo macaanka ilaaliya. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa halkan hay-adda Handicap. Allah mahadlehe hay-adda Handicap.
Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa Hay-adda Handicap International oo si dhow noola shaqaysa, oo ma aha tano adeegii koowaad ay keentay, adeegyo badan, dad badan wax horuu tartay, dad dee geysay xarumo caafimaad, dadka dhimirka la shaqaysay.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.